Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer kalamaanow, meedkaan la sii wado maalin weliba joogta, horta yaa mas'uulka ah? War yaa qaraha mas'uulka ah?
Madayo, waxaad ka tagtay miinadan qarxaysee maalin weliba joogta ah waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meel ay u jeediyo meel ay ka jeeddaba midna aan la garanine, yaa yaa mas'uulka ah?
War waxaa la yidhi danta guud dadkaa ruux kastaa daraf ku yeeshaaye, dalkana madax la doortiyo nidaam dawliyaa jire, horta yaa dayacay kaalintii looga diray hawsha?
Axmedow, waxba sooma aadan kordhino. Horta yaa mas'uulka ah? Yaa yaa mas'uulka ah? Aad wali joogtaa.
Qaraxyadii horaa dhacay, qaraxyadii ka daba dhacay, wixii qaraxyo soo dhacay, horta yaa mas'uulka ah?
Warhankoolkii Galmudug oo yaaba hadda ka hor wuxuu yidhi: carruurtiinni Yurub bay jiraan gebi ahaantoode, qarax iyo dil iyo hoobiyana ka cabsan maayaane, dadkeennaa la baabi'inayaa maalin iyo leyle, adinkuna hub iyo ciidan baad nala dhex joogtaane, naga daaya saaxiibayaal sheeka baraleyda.
Horta yaa mas'uulka ah? Warnamay, war ma haysaane, saddexdii maalmood oo ugu dambaysay qaraxyada isdabajoogga ah ee dhacayay dhinacii lagu yiqiin waa sheegteen, dhinacyadii kalena way isku tuhunsan yihiin, shacabkuna waa ku dhex wareeray. Ee horta yaa mas'uulka ah?
Aryaadhaha, xilliga kala guurka ee doorasho iyo danqaasa lagu mashquulo weligoodba Shabaab waa ka faa'iidaysan jireen. Haddaanse waaba u sii daran tahayoo wixii laysku khilaafi jira walax ka duwanaa laysku khilaafay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sidii duqi u soo laabtay bugtu isdabajoogay naqatay. Dhinaca kalena waxay dhaheen wasiirkii amnigee ra'iisul wasaaruhu magacaabayaa dayacay amnigii. Mugga anigu waa yaabay, horta yaa mas'uulka ah? Yaa yaa mas'uulka ah?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xilliyadanoo kale Shabaab way ka faa'iidaystaan, ayagana waa laga faa'iidaystaa. Marka anigu shacabka jaahwareeray baan ku jiraaye, horta yaa mas'uulka ah?
Horta waa la yaabaye, amniga magaalada Muqdisho ma Cabdulaahi Maxamed Nuuraa mas'uul ka ah? Ma Bashiir Goobbaa mas'uul ka ah? Ma Yaasiin Fareeyaa mas'uul ka ah? Ma Xijaaraa mas'uul ka ah? Ma Cumar Finishaa mas'uul ka ah? Ma la taliyaha amniga qarankaa Sayid Fahad Yaasiinaa mas'uul ka ah? Ma taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidahna astaanta qarankaa mas'uul ka ah? Ma ra'iisul wasaarihii uu yidhi amniga iyo doorashooyinka waa ku wareejiyaa mas'uul ka ah? Marka war balyaabkan oo kale yaa yaa mas'uul ka ah?
War yaa qaraxa mas'uulka ah?
War waaqlow Jenaraal Gogla weydi.
War horta Jenaraal Antaferis intou ku dambeeyey?
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo war culusaa ka soo baxay.
Ma tanaasulay?
Dalka xaalad deg deg ahangeliyey muu yidhi?
Lamadisana waa lagama maarmaan miyuu yidhi?
Igama qurunto igamana gubato miyuu yidhi?
War ma ra'iisul wasaare cusub buu magacaabay?
Doorashada anaa hoggaaminaya miyuu yidhi?
Walaa dhomba man sabar koro mana ka sabar koro erey.
Warwar laydinma sheegi karo, wax waalan baa tihiine. Madaxweynuhu qaraxii dhacay buu ka tacsiyeeyey.
Warwarka weynaad noo sheegaysay ma tacsi keliyuu ahaa?
War tacsidaaba waayahan laga weysnaa.
War intii qaraxyada ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha bogsiiyo. Intay madaxdu isku mashquulsan tahayna waxaa xaqiiqa ah in amniga laga mashquulayo. Dad iyagu amni darrada ka shaqeeyaana way ku mashquulsan yihiin. Laba aaglayaalla waa la sheegayaaye, Ilaahay hana mootiyo.
War ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayaca ahaan maqli jiraye, haddama waxay maraysaa ninkii laba koox ka tirsan ummadduu dhammeeyaa.
Horta yaa mas'uulka ah?
War qaraxii u dambeeyey inkastoo dad badan ku baaba'een, haddana waxaa xanuun iyo caloolxumo gaara lahayd hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay oo u socday MCH u dhow meesha qarax uu ka dhacay.
War maatadan maalin kasta qaraxa lagu halaagayo, horta yaa mas'uulka ah?
Warwar ma haysaana, madaxda Soomaaliya maxkamadda adduunkaa dacwad laga geeyey, waxaana lagu eedaynayaa dembiye ka dhana xuquuqul insaanka. Qareenno Soomaaliyeed ee Austareeliya deggan baana dacwadda Gudbiyey. Waxaana ka mid ah dembiyada lagu eedaynayo kiiska Ikraan Tahliil, dhallinyaradii Eritreya loo qaaday, xasuuqii Baydhabo iyo cunuqubatayntii Jubbaland. Qareennaduna waxay sheegeen dacwaddan inay ka guddoontay maxkamaddu, eedaymuhuna ay intaa ka badan yihiin oo ay soo wadaan xasuuq Bariire ka dhacay, Dhuusamareeb dad lagu laayey iyo dhallinyaradii Galooley lagu dilay.
War nimanka astaanta qaranka dacwaynaya sow qarandumis maaha?
War waa qareenno caalami ah lagu yidhi, qaran bayaa sheegay.
War guddoomiyaha qareennada Yuusuf Cabdi Faarax oo hadlay wuxuu yidhi maxkamaddu waxay awood u leedahay raggaan dacwaynayno hadday dabadda u soo baxaan inay soo qabato, dawladdii dhalatee ka dambaysaana inay u soo gacan geliso.
War maxkamadda Heeg dacwadii baddaanka sugaynaye, ma haddaa madaxdii la soo saari rabaa?
War dacwada badda 12-ka Oktoobar aan ka jawaabaynahay dheheen.
Horta yaa mas'uulka ah?
War heshiiskii dirgan waaye oo aakhirkii laga daalay, waayahan waxaa ka nabadooninayey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo madaxweynuhu siduu raba in loo yeelo jacayl badan u qabay kuna mintiday. Aakhirkii derbiguu soo taabtaa la yidhi, waxaana la sheegay waanwaantiisii inay ka soco weyday dhanka madaxweynaha. Hase yeeshee isagu inuu afkiisa ku sheego waa ku dhiiran waaye, wuxuuna arrintaa inay sheegaan u wakiishay wasiiru dawlaha madaxtooyadiisa iyo wasiirkiisa warfaafinta.
Horta yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah?
Warnamiyo horta aasanamadin owlaada aawkin hala garaytan araasan waalidna tiilo ogiyo gartiis gargar doradiisna gar.
War horta guddigii dhexdhexaadinta intaa ku mashquulsanaa, sida dhaqanka Soomaalida iyo adduunkuba yaqaan, waxay ahayd inay ummadda u soo bandhigaan waxa laysku hayo iyo cidday wax ka socon waayeen. Marka guddigu haddii ay daacad ahaayeen, inay eedda cid saaraan soo ma ahayn?
Wareergadii dhexdhexaadinta taageerayaal labada dhinaca bay ahaayeen, sidaa awgeed xaqiiqada ma sheegi karaan.
Markii koowaad ee ugu horraysay waawaanta la galay, madaxweynaha Koonfur Galbeed inta xaaladda qiimeeyey buu isaga tegey, laakiin waxaa quusan waayey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo bishii May ayuu si cad u sheegay inuu amniga iyo doorashooyinka dalka ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, waxaana kula talinayaa madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u madax banneeyo.
Yaa mas'uulka ah?
Warwar ma haysiina, guddoomiye hore degmada Wadajir Axmed Daaci waxa uu yidhi beesha caalamka waxaan kula talinayaa Farmaajo inay xalala dejiyaan, sababtoo ah dagaala u diyaarsan yahay, nabadna ma oggola iyo doorasho inay dalkan ka dhacdo.
War Axmed Daaci wuxuu kaloo yidhi madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday, waxayna la mid tahay inuu madaxweyne sii sheegto anigoo sheegta inaan guddoomiyaha degmada Wada Jir ahay.
Waar wallaweynay madaxtooyadiinna horta yaa mas'uulka ah?
Aryaadhaha xabad ma ogidiina, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid beriga dekadi Hobyow xirigga ka jaraa la yidhi.
War awal yaa xarigga ku xidhay?
War miyaa la dhisay?
Ma qadara dhammaystirtay?
Aryaadhaha warkaana ku soo ordinee dekad kalluumaysiyaa la furaa la yidhi. Dadkana waxa uu ka codsada dekadi weyneed ee maraakiibtu ku soo xidho laheeda inay dhistaan.
Allah ilahay inuu nin yahay mar hadduu isku tashada yidhi.
War waxaan la yaabanahay Galmudug madaxdii hore Ahlu Sunna inta ku soo laabteen shiiqannagaan soo siyaaranaynaa oo loo fasaxay ayay ciidan aruursadeen oo meel degeen baa la leeyahay. Dhinacna Shabaabaa ka haysta, dhinacna dagaalbeeleedaa ka haysta, madaxweynahoodiina dhexdhexaadinta madaxda Soomaaliya ku mashquulay. Marka waxaan la yaabanahay horta yaa mas'uulka ah?
War maanta Gorgor baa la geeyey baa la yidhi Dhuusamareebe, horta yaa mas'uulka ah?
War Hobyo haddii dekad kulmaysta laga dhigay, dekeddii ganacsigu ka dhoofi lahaa kana soo degi lahay Garacad baa laga dhigayaa, dhismaheeduna gabagabuu marayaa. Marka mar dhow Mudug, waqooyi iyo koonfur iyo bariba waa ka xoroobaysaa.
War horta Kaalkacaya inta loo maamul leedahay Mudugta aad sheegayso horta yaa mas'uulka ah?
Warwar ma haysaana, wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan Garow wuu ka degey, dadkii soo dhowayn lahaana waa loo diidey. Garowa markii looga jajabiyeyna Qardhuu tegey, salaadiintii baana soo dhoweeyey, qadasharaf baana loo sameeyey.
Madaxweyne Deni wuxuu yidhi cid la hor istaagay ma jirtee, ayaantan dad naga maqnaay ayaa la qabsan laha nidaamka Puntland.
Horta yaa mas'uulka ah?
Warwar mahaysiina, waxaa bilaabatay shahaadasiintii musharaxiinta senatarada gobollada waqooyi, waxaana la sheegay musharaxiinta tartamaya inaysan dhab ka wada ahayn.
Waar maqaar baa waraabowtaaga?
War annagu malxiis baan u naqaanana dhegayso. Senatar Cabdikariin Maxamed Xasan oo abuukaate ah, master digriina ka haysta shuruucda caalamiga iyo xuquuqul insaanka, xubinna ka ah ururka qareennada Afrikada Bari, 4-tii sane lasoo dhaafayna senatar ahaay, hadda dub baa la tartamayaa la yidhi.
Waar miyaa la waashay?
Markasoo iskama cadda in sheekadu tahay aan kuwaalay hayadhe.
Oo hadda wasiirkii dhammaa waa malxiis miyaad leedihiin?
Sagaxadda.
Horta yaa mas'uulka ah?
Warkalamaanay waxaa la yidhi ceesaamo shilis iyo shabeel shuur la wada geeyey, shaki ma leh inuu shiish dhex yaal aan shifa lahayne. Shalay baan wax shaabaha sidaa sheed ka daawadaye, sharcigu iyo dembiiluhu hadbay wada shirkoobeen.
Yaa mas'uulka ah?
War horaa waxaa loo yidhi ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow siyaasadanu say u taal Soomaali isku sidkime, siyaasadanu say u taal Soomaali isku sidkime, horta yaa mas'uulka ah?